Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xiisaha iyo saameynta lahaa ee ka dhaca Geeska Afrika horraantii toddobaadkani ayaa noqotay ra'iisul wasaare booqday goob lagu iibiyo cunto isaga loogu magac daray. Haweeney leh xarun lagu cunteeyo oo ku taalla dalka Itoobiya ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi ugu magac dartay mid ka mid ah cuntooyinka ay dadku cunaan. Bulshada u macaamiisha haweeneydani leh xaruntani ayaa aad ula yaabana oo u arkaya inaanay jirin sabab ay ugu magac darto cuntooyin gaar ah iyo weliba sawirka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dadka qaarkood waa ay ka maadsanayeen iyagoo ku lahaa suuragal ma noqonayso inuu ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu halkani yimaado. Muddo badan ayaa aad naawilaysay inuu marun soo booqanayo xaruntani, haddase suuragal weli ma ay noqon. Muddooyin badan ayaa ay sidaasi ku jirtay, hase yeeshee nin koofiyad xidhan oo haweeneydani soo hor istaagay ayaa weydiiyey sababta ay magaca Doctor Abiy iyo sawirkiisa u suratay meheradeeda iyo sidoo kale inay ugu magac dartay cuntooyinkani ay iibiso mid ka mid ah. Waxaanay ugu jawaabtay haweeneydani, waa taageero weyn oo aan u hayo Doctor Abiy, waanan jecelahay inuu marun soo booqdo halkani. Ninkii la hadlayay haweeneydani ayaa si lama filaan ah isaga siibay koofiyadii uu xidhnaa. Waaba ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Haweeneydani ayaa u qaadan waa iyo layaab ku noqotay inuu soo hor istaago ra'iisul wasaarihii dalku. Waxa ay ku soo dhoweysay xarunteedan oo lagu magacaabo Mama Fish Restaurant, waxaanay halkaasi ugu samaysay ra'iisul wasaaraha qada sharaf. Qaar badan oo ka mid ah macaamiisheedii hore uga mahadsan jiray ee u arkayay inaan Doctor Abiy u imanayn ayay kor ugu dhawaaqday, waxa maanta noo yimi hogaamiyaha aan muddada badan saadaalinaynay. Doctor Abiy Axmed ayaa isagu haweeneydaasi uga mahadnaqay taageerada iyo weliba cuntada ay isaga ugu magac dartay. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.